Wallaahi oo billahi tallahi, saaxiibkaya lama filaanka ugu weyn ay sameeyaan. Riyada adduun ku lahaa bay ii rumeeyeyba, waa ku soo kaca, waan ku seexan jiray. Oo gabadheeda baaryad weyaan, ma iga diidiso, waan ogahay ma iga diidiso. Haddii iga diiday macaa naftan dhaafinaabe, jaaniska dhan ii yimaadaa. Tan haddii i dhaafto lacagtan, ayadna way dhaafee, way israacayaan ama isla joogayaan, labada mid weyaan.
Alla, aabahayga maanta inaan meel aadi rabaa u sheegi raba, xiliyadaa meelahana fariisa jire. Aawe? Alla, maba u jeediye. Sug, xaggaa kasoo raadina. Alla, waa kaasaa jaanis waaye bo. Aabbo, waxaa leeyahay maanta asxaabteyda aada. Alla, aabahay la-aantiis ani maba bixibo, baariyad baariyad dhasha baa ahay. Aabbo, ii horan, see tahay?
Gabadheeda ma timaaday?
Waa ku raadinaye.
Intee labisatay?
Aabba, asxaabteyda rab inaa aadina kuu sheegaa rabe, ani la-aantaada inaana bixin waa ogtahay.
Ay kaa soo fadhiisa asxaab wax ka weynaa joogay.
Anuna kuu sheegin.
Kaale, kaalay.
Haya, maxaa jira aabba? Bismillah, waa daahsanahay aabbo.
Asxaab ka weynaysaa, xagga labisatay?
Maya, gabdha asxaabteeda rabe aabba.
Gabar saan loo labisanayaa?
He, ana aabba meel walba aadama kuu sheegayo.
Bishintaada ku dhalaasaba inanteeda.
Haddaba waxaa usoo baxa aabba in adiga kusoo raadiyo, kuu sheego. Ani ma iska bixi, waa ogta, hadda iska baxo qof meel uu ogyahay inaan noqdaa rabaa.
Asxaabtinimada ka weyntahay, waxaan ku arrinaan kuu wadaa, soo dhawow.
Aabba, miyuu kalsoonid miya? Hay, maxaa waa
Waa kuu kalsoonahay, arrinaan kuu wadaa inanteeda. Waxaa tahay gabar aad iyo aad ii adeecda, ii ixtiraamta oo baaryadii ah. Arrinimadaada maanta ayayba ii kala caddaansan inay dhammaystiran tahay iyo inay haaf tahay.
Aabbo, guriga ma iigu sheegtid? Waa bixi rabaa, asxaabtu isugu saayeen.
Ah, ah, guri
Maanta oo dhan aan ku raadinaa, wallaahi waqtiga wuu iga dhacay.
Waxaas dhan ka bax, Ilaahay baa ii kaa keenay. Anigoo xaggan ku fikiraya oo ku walbahaarsan saan xagga wax ka bilaawi lahaa ka fikirayay, ugu dambeyn laakiin waa timaaday.
Dhib ma laha aabbo, waa dhib ma laha, asxaabta dib aa u dhiganayaa, aabbahayaa ka muhiimsan.
Baariyada tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kaa daayo, cimri dheer ayaa kula jeenaya. Waxaan ku ori gabadheeda soo dhawarto.
Waa dhow aabe.
Gabadheeda waxaan rabaa arrin adiga kaa farxinaysa, ana iga farxinaysa, adi dan ku ah, mustaqbalkaaga dan u ah, aniga dan ii ah, mustaqbalkayga dan u ah, oo guushii ugu weyneed maanta isoo helidaa ku haya maanta.
Aabba, master ma ii diri rabtaa?
Master ah?
Hee.
Abbi, waxaas waa khayaali. Master, master iyo waxaas ka dhaaf, mustaqbalaan kula raba ani.
Hee,
Mustaqbal leer leh oo ifaya.
USA ma ii diri rabtaa? Leen ma ii heshay?
USA waxaas waa laga weyn yahay abbo. Adi fadhiga nimcada ku shaqeey, shaydaanka iska naar.
Haya aabba, ii sheeg.
Ani adi fadhiga wax ku cunaa hadda, shaydaanka iska naar. Marka aabba, waxaan ku hayaa wiil aan waxaa jira saaxiibkii, waa taqaanaa, oday saaxiibkay ahaa, wiil uu dhalay oo shirkado lahaa oo lacag haystay. Wiilkaas ayaa maanta adiga ku soo doontay.
Aniga iyo wiil absi kaa noqotee, meelo kaftamaysaa?
Oo adig kaali gafuurka intaas logi intaas sano ag joogtaaye, ma guursan samee adi macnaa?
Hee Aaba, aniga guur qorsheyga maahan hadeertaan.
May, hadduu ahaan anada qorsheega noqday.
Wah aabo, haddaa mustaqbalkay ka fikiraysid, aniga nin ma rabi, gurigeena inaa joogaa rabaa, idhaaf. Ninka aad sheegaysid ma rabi.
Aabba, madax adayga ma kugu
Madax adeeg maahan aaba, aniga maxaa dhaca aaba? Ninkaas iyo lacagtiisa iska hees, anaa noo shaqaynayo, gabar wax barataa ah aabe.
Okay aabba, hal su'aala ku weydiinaya.
Haye.
Labadan far, duco iyo habaar mid qabso.
Aaba, ana habaar ma rabi, laakiin ninkaas ma rabi.
Aabba, aniga hadalka dhan iga dhaaf, laba su'aalaa ku weydiiyey, labadaa midaa dooranaya, duco iyo habaar.
Ani aaba waa kuu sheega, aabahay aad tahay aniga.
Aabba, waa kuu sheegay, ma soconaysa aabba, labada mid qabso, ama duco ama habaar.
Aaba, ani ii ducey, laakiin ninkaasaa igu darin.
Aabba, ani hadal badan ma rabi, hadal badan ha igu soo celcelin. Ani adiga waan ku dhalay, anaa adig ku bixinaya, anaa intaa kula ekeysiiyey. Hadalkayga dhegeyso, ducadeeda qaado. Wiilkan wiil wanaagsan, nin waxaa dhalay yaraanteeda ilaa hadda intaas sano aan soo nooleen, aan soo jabnay. Waa nin wanaagsan, faamil wanaagsan kasoo jeedaa, faamil sharaf leh kasoo jeedaa, faamil lacag leh kasoo jeedaa. Waxa u baahantay ma lahan, adduunku dhan ba hoostaada keenayaa. Soo marka aabba, shaydaanka iska naar, duco iyo habaar hadda labadaa mid i dooro. Ani hadal badan dhan ma rabi, ani adiga midaan kula bixinaa, duco iyo habaar mid dooro gabadheedii.
Ducadaa doorta aaba, laakiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani baarinimadaas waan kugu ogaa, aqligaasna waan kugu ogaa. Aad waa mahadsantay. Insha Allah isbuucan dhexdeeda ayaa waxaan aad iyo aad u qabanqaabinayaa in arooskaaga ka dhigo. Isbuucan dhexdeeda ayaa arooskaaga qabanqaabin doona oo diyaarin doona insha Allah. Waana mahadsan tahay gabadheeda oo asxaabtaada iskaga aad waqti iska soo qaado, ducada soo dooratay, waan kugu ogaa, waana kugu kalsoonaa. Inoolo, cimri dheer aan ku rajaynaya gabadheeda.
Haye aaba, warkaaga ma diidi kara aniga, insha Allah.
Haye, oray soo baashaa. Haye haab, Soo baashaa.
Haye. Haye aaba, waa baxa haddana.
Ah, haye haye, soo baashaal hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana waa helay reedo ermoodo lacagay lacag. Ah, hadda lacagtaasa soo galaysa, alxamdulilah, lacag ay soo gashay.
Wallaahi aabbahay ani kama filanaynin inuu maanta hadalkan ila imaanayo. Nolosheyda xataa ma ka filanaynin inuu dhahay ninaa kugu daraa, ninaa kugu guurina, oo haddana deg deg arooskan isbuuca sanka layska soo gelinaya. Maxay tahay?
Anu waxaa sameey ma aqaana. Aabbahay warkiis ma diidi kari. Oolaa hooyo la'aan ahaa. Aabbahay habaar haddaa ka doorta, yaa aan ii duceynayo? Waa iska qaadanaya warkiisa aabe wallah, laakiin ma ku qanacsanaanin, nin dhan ma ku qanacsan. Asxaabteeda usoo sheegaa. Al aabbo fakar badanaa. Ani hadda nolosheeda saamay ku baaba'day. Aabbahay hadduu ifahmi lahaa, walaaba ii fiicnaa lahayd. Ani gurigeena inaa iska joogaa rabay, qof waxa iska baranaysa, horumarkeeda iska sii wadato noqdo, qof shaqaysata noqdo, hamiyaa lahaa. Hamigeyga oo dhan hadda guur iyo waxaasaa lagu soo koobay. Alla Ilaahayo, noloshaan maxay ahayd cuqubada? Alla maanta hooyadeeda ii noolaaleedana dhibkaama galeen.
Wah, maxaa ku dhigay saaxiibey? Isdiyaariyaa lagu dhehee.
Ba aniga ma faraxsane, waa ii jeedaa guurka mana ku qanacsane. Waa diyaarsana saan.
Adi san haddaba ma ku diyaarsaa? Wejiga wax maa marsan be. Bismillaahi, maxaa la oynaysaa? Maxaa kugu dhacaaday? Isdejino. Maxaa waay murugada inta le? Mida kale, cilaan maxaa marsan weyse? Maxaa aawe cilaankii?
Waa diida, bulkeerka dhan ma aadayaa dhaa. Aba ani guurka ku faraxsan.
Maalintaadii Arooska waaye, maalintaadii farxadda waaye. Inkastoo goorka ku faraxsaneyn aa ii sheegtay saaxiibey, maxaa waaye san adeeg?
Saana ku aada abaa, wax kale
San maa rabta inaa lagu geeyo guriga ninka?
Hal xaba ma iska bedelay, saana ku aadaana guurkan.
Saaxiibey, in mii jeedaa mar hadda aabbaha uu ku bixiyey ducadiyaa qaadatay, mar waa yeeshay, soo maaha?
Waaya, laakiin ducada aabahay-
Laakiin hadda adi inaa murugo isku sii beertid, farxadda mugtay qofka asaga keligiyaa samaysan karo. Hadda adi aabaha waalidkaagiya qaadatay, wax fiicanaa samaysay, ducadiiya qaadatay, saasay tahayna weli waa murugsan tahay. Adisan maku wanaagsan, caafimaadkaaga mau fiicno. Hadda mar waxaan oo dhan way dhaceen, wax walba way dhammaanayaan. Ninkaas maka ogin, weli ma is arkin xataa. So hadda bismillah.
Aba Aniga ninaa weligay arkin saa oo la noolaanayo.
Qof walba saas waaye, hooyayaashan xataa saas waaye. Iyo kuwa nin ay kaseynin lagu dara oo guursanayo oo gurigiisa ay aadaan nin aysan kaseynin. Saasay tahayna hadda adigina murugiis gelisid maankaa loo ku diyaarinaya qosol, farxad abaayo iyo farax. Ani waxaa kaa rabaa, ani saaxiibtaa soo ma yihi, hadalkayga soo ma maqlisiin?
Waa taa saaxiibtay, saana ku diyaarsana, saana iigu wada.
Kaal, aawi dahabkii? Laakiin dahabkii kan anaa ku hagaajinaya, aan ku diyaarinaa waa Fiiriya.
Rabi abaayo. Dahab ma rabi.
Daaradda dadaa joogo, familka fadhiyo. Marka saa u baxna ina ii faraxsanay sida rabo ku diyaarinaa. Ma maqashay? Ani murugadan dadka inay iga tustid ma rabi. Soo saaxiibtaa ma yihi? Soo ani may hadalkayga ma qaadanaysid? Ani waxaa kaa rabaa adoo farax, dadka murug iyo waxaas dhan inaa waxaan kala jeclaybo oo noloshaada adiga samaysan kartid oo farxadaada adiga samaysan kartid, inkastoo aabbaha kugu qasbaynin. Saasay tahayna adigaa wax walba qabsan karo. Okay. Maxaa waaye adi wejigan? Fiiri, makeupka haleenaya elinta. Maxaa waaye? Maxaa u ooynay saaxiibe? Makeupka ku hagaajiyo oo ku qurxiyo. Hadda maxaa rabtaa? Maxaa waaye sababtaa u ooynaysid adi?
Ma aqaana baa, inta ma istaagaysaba.
Bye. Fiiri, ahad Ilaahay guur khayr qaba kaaga dhigo. Waxaan dhan iska dhaaf niyadda, waxaan shaydaanka kaaga sheekeyno, shaydaanka waaye waxa kugu wato. Yani waxaa ku dhihi shaydaanka iska naar. Maxaan yidhi? Shaydaanka iska naar. Saaxiib waa ku dareemooyaa wallaahi. Oyni waxaas dhan naga dhaaf, waa ku dareemooyaa. Caadi iska dhig, niyadda degso, wax walba way dhammaanayaan, qalbiga adkeyso, ma garatay? Kan hadda rooseetada ku mana ila ilintiya makeupka waxaan dhan iska haleynin. Hadda banaanka marka hor baxno, dad badanaa joogo, jawiga xaaladda joora ka dhig. Okay, hadda ahay xirahay tiraxdaada soo kac. Qurxanta balde, yaa waay qoftan? Yaa waay? Saaxiibta waaye, cid kale maahan. Caadi iska dhig eedi, waxaas dhan iska dhaaf. Okay, farxadaada caawa laga bilaabo, farxadda inay ku bilaamataa rabaa. Murug murugiyo waxaas naga dhaaf.
Caawada murug ay bilaabatay.
Wax murug ku bilaamatay malahan, saaxiib ku dhahay. Laakiin dadka dirac dhuga ka qaad hee, dadka kugu kufaaya ninkan.
Daliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo. Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday murta oo mowlaha idin siiyo.
Hawo. Hee, habaryar, see tahay?
Gurigan iyuu baa iskale.
Gurigana haa, adi maxaa wadaa?
Cid lacag ma leeyahay.
Habaryare, adi maxaa wadaa? Adi guriga waxaa ku keenay aroosa ka jira gabarta miskiinta saaxib. Xitan way iska shidan yihiin walaa wax saas laakiin. Ya?
Aabaheed iyo hooyadeed.
Aabaheed hooyadoo dhimatay, ilaa naxariisto.
Wow.
Hee. Habaryare, adi maxaa wadaa?
May, may, wax ma wado. Gurigaa ka helay.
Cid adi waxay iska haystaan no, laakiin wax saas ma haystaan yakaa wax islaan.
Wax horta ma haystaano.
Adi wax saas ma haystaan. Hadda gabadhiisa oo odayga waxaa maqlay inuu lacag maad aragtay darteed ugu daraayo, nin lacag la lagu daray gabadhan oo.
Ma joogaa?
Ya, ninka xaggan ma joogaa. Waa lagu darayaaba caawa lahoona gabadha saaxiibta walaa miskiin iyadoona rabin loo dhis way mugtahaaba.
Lacag maa laga qaatay marka?
Ya.
Lacag fiican buu qaatay odayga.
Odayga saas Saasaa maqlaa, lacag badan u qaatay odayga.
Gabadh dhalay. Laakiin yaa warisi.
Ya, yaa shidan?
Odaygii guriga.
Ya, adi maxaa wadaa?
Isi adi. Adi wartaa lacag ma rabtid miya?
Fiir habar, ani lacag waa rabaa, laakiin saaxiibtay waa xisho, saaxiibtay abeed ma hadda adi isha ku haysaa.
Hadday tahayna ish ma guwaay ma arkin be.
Bas isla xisho adi meesha aroos ani ku keenay, anina dhulka fiirfiirsan ku keenin yaa habo.
Aroos maxaa loo soo aadaa?
Waalida tahay maxaa waaye?
Aroos maxaa loo soo aadaa?
Adi waalidkii maxaa u tahay? Aroos maxaa loo soo aadaa?
Maxaa loo soo aadaa? In wax la fiiriyo lala soo aadaayay.
Inaa wax fiirisaa rabtaa miyaa?
Haa. Hadda waa waxaa barkayba waxaa ii dhimo ogta.
La habadeeya adig inaad dib dambe meel kuu soo wado maa saaxiibtay gurigeeda.
Ma ii soo wadan Anaa kusoo raacaynin markaan bes waaye markii ugu dambeysay.
Markuu dambeysay maxaa ka wadaa?
Waa fahmi kartaa.
La habaryarteeye waana ileegta habana waa ii tahay, saana waa tahay. Adi anaa wax xun ifuraysa inaa wax
Bas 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 yaana la maqlin, aamus.
Saaxiibtay arooskeeda ma rabta inaad Habaryar bas.
Ay bis bis bis. Ay bis.
Dhaafno.
Bis bis.
Wah. Hada gabarta iyadaa dahaba u xiran miskiinta iyadaa murugsan be.
Fake miyaa mise Run waaye warsi.
Dahab caadi waaye. Ninkeeda u keenay adi.
Gabadhaana ku dhaanto. Nin nooca ma ii keentid?
Ani ma nin keenaayo?
Haa.
Ilaah hadaa
Maxaa kaa ani maxaa kuu soo koriyey?
Habreer, adi waxaa iisoo korisay, ani waxaa bartaa birtan wax kugu qabto. Ani ninka lacagtiisa ma ku tashanaa? May, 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 nin ma rabi hadda waa kuu sheegay.
Marka Tan markay walaashay dhalaysa waxay ii fiicneyd inay hal maal ukun ii dhasho, waa iskaga quraacan lahaa.
Habreer, ani afka kugu soo celin kari, waalidaa igu toosan tahay, ceeb waayo waxaas.
Khasaaraa tahay.
Ani markaan gaaro insha Allah. Hadda weli gabadha saaxiibta meerkiisa murugsantahay hadda loogu daray ninka si iyada dhan aysan hadlaynin, even aysan qoslin, qosolka dhan ka guuray.
Oo maxaa kuu dhiman? Oo maxaa kuu dhiman? Ani markaasa kuu diidana nin wax la ii keen.
Habreer, weli waa ani guriga waxaas dhan hadda diyaar ma
Ay horta waa hadlayna xaafadda marka aan iga aamus yaana la maqlin.
Waa kan uu yimaaday, gabadheedaa tahay, nolol fiicana kula jeclahay, wax fiicana kula jeclahay, ubax soo baxayaa tahay. So marka ani gabadheedan waxaan ku ammaansan karaa nin mas-uuliyadiisa qaban karaa. Ninka mas-uulka ka qaban karaa waa ninkaa gaadhiga wato, waa ninka mas-uulka ah. Dee markaas insha Allah Allah kuu barakeeyo. Waxaan rajeynayaa adii ubad fiican kala heshaan. Dee ani markaa hadda xilka way ka warwareejismay meel ducadeeda insha Allah ku barakoobay.
Marka ii noola gabadheeda, wiilkiina insha Allah caruuskeeda ku raacan doonaa. Saji aabo, ninka hadda waa imaaday, gaarigan shidana wata, eeg lacag uu leeyahay gaariga markasa arag marka aragto, weliba aragtida kuwaad ku jeclaanay ee gaariga la wato. Soo dhawow inankayga, aad iyo aad waa fiicnay, maasha Allah, alxamdulilah. Wallah horta waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay horta inaan riskiina saan ku dhaco in gabadhay ka aqbasho. Iyo waa kaas inanteeda adaan kugu ogahay, insha Allah ubad khayr qaba kala hela, guur khayr aan rajaynayaa. Wakaan kuu soo wareejay, okay.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Finally saaxiibtay bay baxday habaryar. Aniga waa hooyanaynaa, guriga aadaynaa.
Aabaheed ka miya?
Haa, kan waayo.
Waaba aqaanaaye.
Intee ku kasee?
Waddadaana ka mari waaye.
Nin kasta adi ma kasee habaryare.
Waa og tahay naag saan u shidan yaa deynaayo. Waa aqaanaa, waa aqaanaa, wuu i dhibay, naftuu ii keenay.
Adi ma uu nafta ku keenay?
Haa, shiida u malaynaya, haddaa ogaan lahaa waa ka qaban lahaa.
Ee habaryar, waxa ma haysto ninkan iskuul geynay hadda gabadha gabadhiisaba lacag dartiis u bixiyey baa waxaas kugula goynay.
Xariifkan haddaa lacag haysana, xariif kalaa lacag haysto.
Lacagta oo gabadha
Eedooy, adiga fikirkaaga yariis waaye, fikirkaaga inuu weynaado waaye.
Maxaa inta see wax u wadaa?
Anaa qorshahaas anaa ku fahansiinaya, adi sug adi.
Okay habaryar, ani waa sii baxa maadaama wax walba ay dhamaatay. Ani gurigeena aadnamo, maxaa qabanaynaa?
Aniga order sugooya wax yar.
Xagee?
Qofaa sugooyaa. Orda sii gal, waa imaanaa orda. Okay.
Ay, anaa baxaahay.
Ah, okay. Okay. Bye. Okay.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada? Gabadheeda saaxiibteed maxaa sutiin?
Habaraa u ahay.
Habar wata miya? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayaamahan ku arkay, magaca?
Asmaa.
Asma, okay, maasha Allah.
Adigana?
Ana magacayga Saalax ayaan, barasho wanaagsan. Ayaamahan ku arkay meelaha, ayaamahan ku arkay gabdhaha la socotay, so maasha Allah familana. Marka haddii saas tahay, lambarkaaga hal mar ii qor, waa caadi, waa kula soo xiriiraa.
Waa caadi.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Family aan ahay, wax waa isku baahan karnaa, waa is caawin karnaa, so marka nambarkaaga ii qor.
Dhibaato ma lahan.
Ah, thank you so much. Mahadsantahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Asmaa.
Asma, okay, mahadsanid.
Soo dhawow.
Okay, waa dhawahay.
Yes. Oh.
Iqro, Iqra.
Hee.
Maxaan kugu dhacdaa?
Waxba, shaqaa qabsanaya, guriga hagaagsanaya.
Ay, biyaha cabi keen.
Hoo. Hoo biyaha. Biyaha waa ku keenay.
Maxaa waay biyahan?
Hee, biyaha ii dirsataba. Biyo keen midhino.
Biyahan ahlaan ma kuwa ma cabaa, noocan ma cabaa.
Maxaa kaaga soo dhigaa? Hee, noocee kuu keenaa?
Biyo qabow noo keen.
Hee.
Adi waxaan cabaayo ma taqaanin?
Waa kuu keenaa.
Oo qabowa kaaga soo dhigay.
Maxaa tintaan ku jirta?
Tina ani arkayna, adi arkaysid maxaa waay?
Dhimashadii maa lagu soo diray?
Tina ani ujeedina, adi arkaysid maxaa waay? Tinta ma ujeedin.
Haddana Barafka teeda kale waa kusoo buuxisay.
Hay, baraf qabo waraa ma dhihino adi.
Ya.
Qabo waraa ma dhihino.
Hay, qabo haddaan rabo intaan dhan maa isiinaya, ma idilay, wadna xanuun waa igu ridaya baayo.
Makaasoo kale yareeya.
Adi cuntadaa cunaay, biyaha cabaay, barafka lagu soo diraay qiyaastayda, yani waxaan guriga kale aa u joogtid maxaa waaye?
Waa isku cusubnaa, isbarano markaasaana biyaha iyo barafka.
Waan isku cusubnahaya.
Haa.
Waxaan isku cusubnahay ma lahane.
Maxaa kaa qaldan? Biyaha ii dirsata, biyihina waa kuu keenay. Maxaa kaa qaldan?
Barafkan.
Maxaa barafkan qabowga qarqaryada igu shubaysaana xilligan?
War haddaa kuu dilin nasiibaa leedahay.
Markaa dilaysid maxaa dhacan? Inaad dishid maanta lii kaa keenay. Hay, waxbaynaaba kaa qaldan beeniyo.
Animaa wax iga qaldan?
Maxaa kaa qaldanaase biyo igu shubay aniga?
Afka igu soo celin. Marka ila hadlaysid dhulku dug.
Wallahi bila. Saa dhulka ugu duga aniga wah.
Waa kula.
Biyaa ii dirsata waa kuu keen aniga.
Wejiga hadda kan kaaga gelinaa wallaahi.
Aniga mar dambe biyo iguma shubi kartini oo akhlaaqda xun leh, waana edeb daran tahay, waa edeb daran tahay, haa.
Ya?
Haa, waa edeb daran.
Aniga daran sabaradiyey.